Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd goob ka caagan ama aan laga ogolayn in lagu daawado ciyaaraha caalamiga ah ee kubadda cagta adduunka, gaar ahaan kuwa laga ciyaaro dalalka reer galbeedka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu markii koowaad qaatay go'aan dalkiisa loogu ogolaanayo in lagu daawado horyaalka dalka Ingiriiska, isagoo ku xiray shuruud aada u adag oo dadka kaga yaabiyey. Waxaana ka mid ahaa shuruudahaas: 1, in ciyaarta aan si live ah loo daawan, balse la duubo, kadibna ay daawadaan dadka ku dhaqan Waqooyi Kuuriya, taas oo la micno ah in ciyaartii la daawaday xalay 10-kii fiidnimo gudaha Kuuriyada Waqooyi laga daawan karo 10-ka subaxnimo. 2, in lasoo koobo wakhtiga ciyaarta. Kim Jong Un waxa uu kasoo horjeestay wakhtiga ciyaaraha kubadda cagta ee 90-ka daqiiqo, waxa uuna dalbaday in laga dhigo hal saacad ama 60 daqiiqo. 3, in ciyaaraha lagu soo darin ama aan la daawan ciyaaraha ay ku jiraan laacibiinta u dhalatay dalka Kuuriyada Koonfureed, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin cadow aan dadkiisa loo ogolaan karin inay daawadaan. 4, inaan la ogolaan karin xayeysiisyada kasoo dhex muuqda xilliga ciyaarta la daawanayo, sida xayeysiisyada bangiyada, kuwa diyaaradaha iyo kuwa shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay. Tusaale ahaan, haddii ay wada ciyaarayaan Arsenal iyo Liverpool, islamarkaana uu garoonka yaallo xayeysiiska shirkadda Fly Emirates, waxa uu Kim Jong dalbaday in meesha laga saaro oon dalkiisa la daawasiin xayeysiis uu dal kale leeyahay. 5, in luqadda ciyaartu ku baxayso iyo tashaashadaha ka muuqataba laga dhigo ta Waqooyi Kuuriya, meeshana laga saaro luqadaha kale, gaar ahaan Ingiliishta oo lafdhabar u ah ciyaaraha horyaalka Ingiriiska. Kim Jong Un waxa uu jawaab ka sugayaa dhinaca guddida u timi ee horyaalka Ingiriiska, kuwaasoo laga filayo inay aqbalaan ama ay diidaan shantan shuruudood oo uu la yimi hogaamiyaha ka taliyaha dalka adduunka ka xidhan ee Kuuriyada Waqooyi.